Xarunta gobolka Shabeelle ayaa markii ugu horreysay laga dhagax dhigay maktabad ama library. Dhagax dhigan oo ay kasoo qayb galeen xubno isugu jiray heer deegaan, heer gobol iyo heer maamul magaalo iyo qaybaha bulshada. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Goday nooga soo diray wariyahayaga Ayaanle Nuur Mahad.
Waxaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay maktabadda bulshada oo ay dhagax dhigeen mas-uuliyiin isugu jiray heer deegaan, heer gobol iyo heer maamul magaalo oo horkacayay wasiirka xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan. Waxaana dhagax dhigi goobta khudbad kasoo jeediyay wasiir Cabdulaahi Cabdi Aadan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dhagax dhigo masxaf ama library shacabku ay yeelanayaan oo runtii aada u weyn oo ay shacabku ma garanaysaa iyo maamulka iyo dowladda iskaashanaya dhisi doonaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo shacabka magaalada Goday ku dhaqan ee arrintan isku xilqaamay, fikirkan lahaa, isla markaana mar walba ku dadaalayay sidii looga midho dhalin lahaa. Dadaalkan dadaal soo jiray buu ahaa oo muddo socday. Waxaa runtii kaalin muhiima oo aan ay tahay mudan in la xuso ku lahaa dhallinyaro iyo dad waxba dad yacnaa dadka aqoon-yahanka ku dhaqan magaaladan Goday oo runtii iyagu dadaal badan u geliyay in arrintan ay taabo gasho. Waxaa iyadana runtii aan bogaadinayaa dadaalka ay maamulka magaalada Goday ay sameeyeen ah inay dhul noocan oo kale ah ay u asteeyaan, siiyaan in xaruntaas laga askumo. Runtii aad baan ugu bogaadinaya, ugu mahad celinayaa. Marka runtii waa farxad weyn oo dhammaan maamulka magaalada Goday iyo shacabka ku dhaqan magaalada Goday u ah. Waana arrin taariikhi ah, waa arrin ay tahay inaan ka midho dhalinno dadaalkaas hadda bilowga la dhagax dhigay. Siduu sheegay maayarkii guddoomiyaha degmadana, waa mid anfici doona shacabka ku dhaqan magaalada Goday iyo gobolka Shabeelle iyo dhammaan bahda waxbarashada. Waxbarashada waad la socotaan, waa furaha horumarka. Haddayn waxbarashadii aan tayadeeda la adkaynin oo libraryguna uu qayb muhiima ka yahay, waad garan kartaan inaysan jiri doonin aqoon. Waad garan kartaan in horumarkii aan rabnay aan ku haminayna inaynan gaaraynin. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka iyo qaybaha bulshada ku dhaqan gobolka Goday iyo dhammaan deegaankaba in arrintan laga qayb qaato, in qof walba oo muwaadina uu kaalintiisa qaato, inuu dhaqan gelinno, mas-uuliyadna iska saaro. Mas-uuliyadda koowaad shacabka iskale, dowladduna waxay la garab taagan tahay shacabka, maamulka magaalada Goday iyo gobolka Shabeelle iyo dhammaan deegaankaba in arrintan magaalada Goday laga dhaqangeliyo, magaalada Jigjigana ka dhaqangeliyo, magaalooyin kale, in degmooyin kale iyo magaalooyin kalena la gaarsiiyo, si dadku iyo dhallinyarada iyo ardayda oo ay helaan fursad wax ku akhristaan. Akhriska iyo qoraalku waa ahmiyadda koowaad waxbarashada. Labadaana waxay ku suurtageli karaan in la helo adeegyadii loo baahnaa oo kow ka yahay librariga. Marka taana insha Allahu tacaala inaan ka dhabayno, inaan aqoonta xoojinno, in ma garanaysaa dhallinyarada loo jeeyo xagga waxbarashada iyo akhriska iyo qoraalka, si marka ay uga baaqsadaan inay falal kale oo anshaxumo ah amaba wakhtigooda luminaya ay gaadaan. Marka taana shacabka waxaan ka codsanaynaa in arrintaas ay ku dadaalaan. Arrintan hadda la dhagax dhigayna in sida hadda ka hor bay u dadaalayeen, gaar ahaan dhallinyarada, runtii inay ku dadaalaan. Waxaa iyadana xusud mudan qurba joogta inay fikirkan qayb ka ahaayeen, oon u mahad celinayno, oon rajaynayna inay kaalintooda ay sii wadi doonaan kana soo bixi doonaan. Marka cid walba oo ka qayb qaadatay hawshan fikirkeedana lahaydna waan uga mahad celinaynaa. Dowlad ahaanna waxaa naga go'an, Goday keliya ma ahe, dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka ugu muhiimsan ee deegaanka in laga taabageliyo goobo akhris, library, si markaa dhallinyarada iyo aqoonta kor loogu qaado, dadkuna ay ku tartamaan aqoon. Waxaan hadda yacni dadka mashquuliyey ama social media ah amaba dhallinyaradan fikrada khaldan la gelinayo ama qabiil ama waxyaaba noocaas oon manfac lahayn, in dhallinyarada xagga waxbarashada loo soo jeediyo, in aqoon iyo ma garanaysaa lagu tartamo, in aqoontaas horumarkan hadda aan wadno ay aqoonta furo u noqoto oo isla markaana aynu noqono dad horumarka iyo dadaalada hadda la wado insha Allahu tacala.
Maktabadda bulshada ama public librarigan oo ah nooc casri ah oo ka kooban qeybo kala gedisan oo adeegyo heer sare ahna laga filayo inay siiyaan bulshaweynta magaalada Goday oo ka kooban shan dabaq. Waxaana sharaxaad kooban warbaahinta ka siiyey mid ka mid a dhalinyarada magaalada Goday oo lagu magacaabo Maxamuud Jiroon Cabdi, oo sheegay inuu ka mid ahaa dadkii lahaa hindisaha inay magaaladu yeelato public library ama maktabadda bulshada.
Magacayga saddexan waa Maxamuud Jiroon Cabdi. Waxaan ka mid ahay dadkii fikirkan lahaa in uu laga sameeyo public library magaalada Goday. Waxaan soo wadnay muddo dhowr sano ah, laakiin hadda ka hor nooma suurtagelin. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaan dhagax dhignay oo ay noo dhagax dhigeen Mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer gobol iyo heer magaalaba isugu jirta. Run ahaantii magaalada Goday oo baaxad weyn ku fadhida, gobollo badanna ay waxbarashadeeda ka faa'iidaystaan, college fara badanna le, jaamacadda Jijiga University halkan ay joogto, jaamacado kale private ay joogaan, kolleejyo fara badan oo private oo gaar loo leeyahayna ay jiraan, dadkuna ay dad yihiin waxbarashada aada u xiiseeya. Waxaa hadda ka hor aynan haysanin oona soo baadhnay oon meelo badan tagnay public library ama library iskuullada dhexdooda xataa oo ku filan ardada jirta baaxadda leh inaysan jirin. Waxaan ka fikiray dhalinyaro ahaan iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa in aynu aas-aasno library oo ku dhismaya contribution ama ka qaybgalka dadweynaha iyo dhalinyarada iyo, maxaan ku rahday, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo gaar ahaan iyagana oo support badan ka sugayno qurbo joogta u dhalatay gobolkan Shabeelle iyo gobollada kale dariska la'aba, si arday tayo leh mustaqbalka loo soo saaro, aan u soo saarno dad wax akhriya, wax daraaseeya. Xataa public library-gani wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Qaybaha fara badan waxaa ka mid ah qaybta caruurta, qaybta dadka waaweyn, qaybta dadka studentska ama ardayda ah, iyo qayb kale oo research center ama dadka daraasaadka sameynaya ah.
Dhanka kale, waxaa wax ka weydiinay bulshaweynta magaalada dareenkooda ku aadan maktabadda bulshada ee la dhagax dhigay, lana sheegay inay ku dhismayso qaabka ka qaybgalka bulshada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bulshada Goday wuxuu u leeyahay faa'iidada u leeyahay waxaa ka mid ah xagga waxbarashada iyo diiniga. Isaga Goday ma ahe, maaragtay, deegaanka oo dhan ayuu maaragtay faa'iido u leeyahay, waayo waxaa maktabad ama library maaragtay mawaadda wax lagu barto o dhan, heer jaamacadeed, heer iskool, heer haddii nabiga hoose, dugsi hoose, waxoo dhan in maaragtay ay kaafido. Ka qaybgalka waxaa weeyaan hore nooga wada qaadanay, lacag waa u taallaa. Waxaa weeyaan waan mu'asasiinta anuu ka mid ahay. Waxaa weeyaan waan aasaasnay, intaasoo shir baan u galnay, dowladda oo dhan baan isugu keenay, heedaha noo yimi yaa ka qayb galay. Marka waxaa weeyaan xaafad xaafad baa looga qayb galay.
Noloshooda waxaan u aragnaa inuu wax weyn ka bedeli karo. Waxaan awal hore la aragona maqal inuu maanta cusub yahay, waa hor la noo bariyay inuu yahay. Marka waxaan u aragnaa adduun cusub oo soo baxay inuu yahay. Insha Allah waxaan la koobi karo farxadda annaga iyo shucuubta annaga maanta lagaba koobi karo.
Isku soo wada duub oo dhagax dhigga librarigan casriga ah ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay abid ee laga dhagax dhigo magaalada Goday, iyagoona bulshada magaaladu ay naagulayeen in badan inay mar uun helaan maktabad casriga oo leh qaybo kala gedisan oo ay kaga bogan doonaan baahiyahooda dhanka akhriska iyo daraasadyada kala duwan. Ayaanla Nuur, warbaahinta caalamiga Naba TV, magaalada Goday.
Agaasimaha waaxda geedi socodka gaadiidka ee maamulka magaalada Jigjiga oo la hadlay Naba TV ayaa ka warbixiyey qorshayaasha isu socodka gaadiidka ee maamulka magaalada Jigjiga. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdixakiin Rijaal.
Garhwadeenka geedi socodka maamulka magaalada Jigjigaha, Mudane Kaysar Cabdi Khaliif, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa, ayaa ugu horreynba waxaanu ka wareysanay isu socodka gaadiidka iyo xaaladaha iyo shaqooyinka ay ka qabteen dhinaca isu socodka gaadiidka tan iyo intii la xaqiijiyey caabuqa COVID-19. Ugu horreynba wuxuu nooga warbixiyey xaaladda guud ee COVID-19 iyo dardargelinta isu socodka gaadiidka shaqooyinka ay ka qabteen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaan la wada soconaba, xaaladda gaadiidku uu ku sugnaa waayadan waxay isugu jirtay laba nooc, hadday tahay adeeg bixintii iyo hadday tahay ka qayb qaadashada sidii uunan u faafi lahayn COVID-19-ku. Labada noocba way isugu jirtay, iyadoo markii hore aan daraasaad ku sameynay gaadiidka magaalada dhex socda, qaabka ay adeega u bixin karaan iyo populationka dadka iyo gaadiidka tiradiisa, iyadoon isku bees garaynay. Waxaa jiray guddi ay xukuumadda soo dhistay oo ka qayb qaatay, si qurux badan uga qayb qaatay qaabkii COVID-19-ka loo xadidi lahaa. Guddigaas annagoo kaashanayna gaadiidka, waxaa la sameeyey tiro dhiman iyo tiro buuxda ayaa loo kala qaybiyey. Mar intaan la kala qaybin ka hor laakiin daraasaad la sameeyey baa jira qaabkii loo xakameyn lahaa ee looga badbaadin lahaa xanuunkan dilaaga ah bulshadeenna. Taasi way noo suurta gashay.
Annagoo kaashanayna hay'adaha amniga, laamaha taraafikada, qeybaha kala duwan ee dabagalada gaadiidka, xafiiska heer deegaan, xafiiska caafimaadka, police commissionka iyo dhammaan hay'adaha amniga, annagoo kaashanayna, si qurux badan bay noogu suurto gashay. Waxaa kaloon sameynay laba goob oo lagu xadido iyagana gaadiidka aan awaamiirta fulinin ee sharci darrada caadaystay. Labadaa goob oo ganaax iyo digniin lagu siin jiray ilaa haatanna socota. Waxay kala hayeen dugsiga Wiilwaal iyo dugsiga Xuseen Giire. Labadaa goobood waxaan ugu talagalnay gaadiidka sharci darrada caadaystay in ganaaxa ay ku mutaystaan, kuwa fulin waayey awaamiirta xafiiska ka soo baxday ee xadidaadda lagu xadidayay COVID-19-ka, kuwa fulin waayey in iyaguna ganaaxii ay mudnaayeen ay ku qaataan, kuwa digniinaha u baahan laftarkooda in lagu siiyo digniinta. Taana si qurux badan bay noogu qabsoontay. Waxaa kaloo jirta dhanka isu socodka laftarkiisa, waxaad moodaa magaaladii jaamka faraha badnaa uu ka jiray inay jaamkii faraha badnaa uu hoos u dhacay markii laba loo qeybiyey bajaajyadii oo tiro dhaban iyo tiro buuxda laga kala dhigay. Taa laftarkeeda annagoo haddana dhegeysanayna cabashada kasoo yeedhaysaa bulshada haddii ay timaado, sida bandoogaba dib loogu dhigay saacadihii, inaan iyagana bal haddii cabasha ay xaggaa ka timaado laftarkeeda waan sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Mar kale wuxuu yidhi calaamadaha mudnaansiinta ama goobaha baabuurta ay ka qaataan calaamadaha isu socodka gaadiidka waxay ka mid yihiin horumarka iyo bilicsanaanta deegaanka. Haddaba magaalada tan Jigjiga oo aan hadda ka hor lahaan jirin goobaha ama calaamadaha mudnaansiinta ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey lasoo dhigay ama lagu soo taagay calaamadahaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan eenu hordhignay Kaysar ama garhwadeenka geedi socodka magaalada Jigjiga ayaa waxa ay ahayd awaamiirta ama ku dhaqanka calaamadahaas oo ay yar tahay ama gaadiidleydu ayna ku dhaqmin.
Way jiraan. Hadda ka hor waxaan horta aan ballan qaadnay bay ahayd inaan sameyn doono calaamadihii traffic signka, maadaama shilalkii magaaladu ay aada u bateen, darawaliinta gaadiidku ay goobahay doonaan iska dhigtaan, in bal marka koowaad la sameeyo intaan qofkii la ganaaxin in shuruucdii loo dhajiyo, la baro. Kadibna qofkii markii sharciga la baro, ganaaxa uu mudan yahay, hadduu waddadaa uu nooca ugu xadgudbo, ganaaxa intaas ah ayaa kugu dhacaya. Qofkii marka la baro, isagoo qofku fahansan oon muran ka keenayn buu ganaaxii qaadanay. Si taas aan uga duulno, marka koowaad waxaan qorshe u qaadanay inaan sameyno calaamadihii traffic signka iyo zebra crossingkii. 100% way noo hirgashay calaamadihii traffic signku. Waxaa iyadna labadan toddobaad ee soo socda aan hirgelin doonaa calaamadihii zebra crossingkiga haddii Ilaahay yidhaahdo, oo qorshaha noogu jirta, oo aduu toddobaadkan ama toddobaadka dambe iyadna hirgeli doonto insha Allahu tacaala. Calaamadahaas marka aan sameyno, waxaa dhici doonta in darawaliinta laftarkooda aan wacyigelin siino, miidiyaga laga siiyo, in laga siiyo oraal ahaan lagu siiyo, in beenara loo qaybiyo darawaliinta. Beenarka markaan u qaybino kadib, darawalku haddii uuna jaanis haynin inuu halkaa ku akhristo, marka uu helo goob uu ku akhristo, inuu akhristo wadada calaamada ku taalla iyo noocay tahay iyo ganaaxa ay leedahay. Saas darteed waxaan sameyn doonaa oo kale waqtigan loo qaybinayo ama waqtigan la wacyigelinayo darawaliinta la wacyigeliyey waa la diiwaangelin doonaa, si hadhow marka uu sharciga ugu xadgudbo ee loo ganaaxayo kiiskiisa looga eego kombyutarka inuu darawalkan yahay darawal wacyigelintii qaatay oo sharcigii uu kasugu xadgudbay, iyo darawal u baahan in la wacyigeliyo, digniin la siiyo inuu noqdo. Taa laftarkeedana waan sameyn doonaa, waxay ku jirtaa iyadna qorshaha koobaad haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad mahadsantihin.
Isku soo wada duub oo muddooyinkan ugu dambeeyey marba marka ka dambeysa waxaa lasii qaadayaa awaamiirta ama bandooyada la xidhiidha dhinaca isu socodka gaadiidka, iyadoo ay soo baxayaan awaamiiro la xidhiidha inay hoos dhac weynu ka yimid saameynta caabuqa COVID-19, xanuunkani oo guud ahaanba bulshaweynta ama caalamka ka dhawaajiyey. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha xafiiska howlaha guud ee maamulka magaalada Jigjiga.
Waa sidee xaaladda dhaqashada geela iyo nolosha geeljiraha? Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa wariyahayaga Mas-uul Cabdiqaadir.
Oo weleleley oy wamatahanti oo maroodogo dhalay oo kuwii dhahantaada oo habla dhinacaad oo dhawaaqioga oy may miyay dhuunteen oy ma dhabarayaan oo ma dhulka liqay.
Halkan aan ku sugannahay waa qabalaha Adhicadde ee hoos yimaada santarka Goobyirey, hoos yimaada haddana degmada Awbare. Waxaana u khurgalnay xaaladda geela iyo geeljiraha. Ugu horeyna waxaa halkaasi kula kulannay Mustafa Roble oo ka mid ahaa dadkii halkaasi ku sugnaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ha, horta meesha waxaa la yidhaha Cadhcadeeye, Cadhcadeeye oo geeluna wuu galaa. Waxaasoo aad arkaysiin oo dhani waa geel. Dhallinyaradaas waxay eegayaan waa geel. Ya haddaad doonaysid qaybta la kala sheegsheegidda, aad doonaysid qudhadkeyga, qayb waxaa la yidhaha awr baa la yidhaha, qaarna qaalmaa la yidhaha, caaran baa la yidhaha, waxaasii yaryar horweyn baa la yidhaha, qaybta waaweyna irmaanna inaadeer. Ya waa sidaa weeyaan inaadeer. Ya baarqabka dee waan sheegay, awrka weyn weeyaane baarqabka weeyaan. Inaguna waad mahadsantihiin. Dhulku waa barwaaqo. Halkani waa santarka, waa qabalaha Cadcadeeyaa la yidhaha, wuxuuna hoos tagaa magaalada Gubirey. Yaa inagoo mahadsan.
Maadaama uu dhaqanka Soomaalidu geel badan ahaan jiray, muddooyinkii dambe waxaad moodaa inuu geeli sii yaraanayo. Bal arrintaa qudhigeeda maxaa ka jira? Maxaa sabaa la dhihi karayaa? Mise geeli waaba halkiisii buu taagan yahay weli?
Qaybaha horta waa kala laba inaadeer. Halkani waa marka hore waxay ka mid ahaan jirtay qolooyinkii xoola daaqsatadii ee mataqaanaaye, eegana wuxuu isku bedelay beereley. Beereley ha noqdee, haddana xoolahana way dhaqdaan. Geelu markaa eega qaybahani aad buu ugu soo noqday. Yaa eega aad iyo aad buu ugu badan yahay inaadeer.
Ugu dambeyn, fariintaad u diraysid ummadda Soomaaliyeed?
Geelu dee qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay, ilaa calayhi wasalaam rasuulkeennii inuu u mudan yahay geelu xoolaha waa la yaqaanaa inaadeer, aad iyo aadna waa loo yaqaanaa. Yaa marleyba dadkuna waa miyi iyo magaalo haye.
Halkan degmada waxaa la yidhaha Adhacatay oo hoos tagta Aw Bare. Marka maxaa ka waranaa geela waayihiisa? Ma geela wuxuu leeyahay qaalin, qaalin, hal weyn, awr, baarqab. Hey.
Waxaa jirta in dhaqankii Soomaalidu lahaan jirtay geeri badnaa iyo ay la mooday inay sii gurahayaan. Bal arrintaa maxaa ka jira?
Abaar yares iyo waxa ma ka jire, wax kale ka jira iyo daaqo yares.
Mas-uul Cabdiqaadir, wararka Nabad TV, qabalaha Adhi Cadde.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga oo la hadlay Nabad TV ayaa ka warbixiyey ahmiyadda iyo wanaagga ay leedahay ka wada shaqaynta nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Warmaal.
Iyadoo oo warbixinno dhowra uu ka baxay shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV ay shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga kaga dayrinayeen bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga, ayaa haddaba muddooyinkan ugu dambeeyey waxa aad muddaa magaalada Jigjiga in dowladda hoose ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale sharikadaha maxalliga ee ka howlgala guud ahaanba deegaanka ay magaalada Jigjiga ka wadaan olole sare loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada Jigjiga. Howlahan in laga wado wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Jigjiga ayaa ah kuwo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidu kula tartami karto caasimadaha kale ee dalka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo aan arrintaasi wax ka weydiinay ayaa bogaadiye soona dhoweeyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan u dirayaa dadka waxgaradka ama ganacsatada ee deegaanka magaalada Jigjiga ku nool, waxaan u dirayaa inay lahaansho dareemaan baan u dirayaa, waayo maadaama aan ka hoosayno kilalada kale caasimadooda markaad aragto hoos baan uga naallaa. Marka inaan lahaansho dareenno oo ay bulshadu iswacyigeliyaan oo ka ilaashanno bilicdeeda kor loo soo qaadan dareemaynaa. Kolkaad hadda suuqaqa marayso oo kale waxaad arkaysaa meelo aad ka naxdo oo ka yaabaysaba dee. Marka waxaan leeyahay bulshadu ha ku foorarsato, lahaansho ha dareemaan si aan u gaadhno, maadaama caasimaddii dowlad deegaanka aynu nahay, si aan u gaadhno ayaa waxaan u baahannahay, aan u dirayaa fariinta bulshada oo dhan, waxaan u dirayaa inay lahaansho dareemaan oo caasimadooda bilicdeeda kor soo qaadaan oo aroortii ay ku kalahaan oo kormeer la sameeyaan u dirayaa. Marka waxaan leeyahay kuwa sameeya bilicdeeda kor soo qaadan waa ku mahadsan yihiin. Meelaha qaarkood aroortii markaan marayo waan fajacaa. Qabalayaasha waxaan leeyahay 20-ka qabale kormeer ha lagu sameeyo, bilicda magaalada kor ha loo soo qaado.
Magacaygu waa Hibaa Qabshir. Waxaan ugu baaqayaa oon ku wargelinayaa, hadday tahay shacabweynaha, ganacsatada, aduu qof kasta oo ay khusaysa arrintani, oo waa inuu ka qayb qaato bilicda magaalada, maadaama ay magaaladeenu ay caasimadeennii ay tahay, ay kana hooseyso maxaydaanay magaalooyinka kale. Sidaan kor ugu qaadi lahayn bilicda magaalada? Kolay ku noqoto qof kastoo muwaadin waa inuu ka qayb qaato. Kolay ku noqoto gudaafadan meelaha yaalan iska dhaafayno ama inagu baan ku tuurayno inaan laga urursho, taas baan odhan lahaa.
Cabdinaasir Xuseen Maxamed oo ku nool magaalada Jigjiga, waxaan u dirayaa dadweynaha Jigjiga ku nool iyo ganacsatada iyo cid alla ciddii wax haysata Inay magaalada bilicda soo saaraan, magaalada faras magaalada ay qurxiyaan, laamiyada ay qurxiyaan, taalooyinka ay qurxiyaan, wax kasta inay hagaajiyaan oo ay ma taqaannaa ay qurxiyaan magaalada bilicdeeda, sifa caasimadaha kale ee kilalada kale aan oga tartanno oo la yidhaahdo magaalada Jigjiga waa okay, way fiican tahay. Waxaan iga codsanayaa inaad dhistaan faras magaalaha, guryaha xuuna jajaban la bedelo oo ma taqaannaa la maal dadka ganacsatada ay maalgeliyaan, kuwa kale ma taqaannaa waxhaystana ay dadka masaakiinta guryahooda laamiga ku lahaa ay kor u kiciyaan oo dabaqyo ay ka dhigaan, sifa magaalada u fiicnaato. Si tartiibaan lacagta hooga jartaan. Ciddii waxhaysta waxaan leeyahay lacagta aakhira awarkan iyo cilmaysa magaaladiina ku dhista, dalkiina ku dhista, kililkiina ku dhista, Soomaalinimo u daneeya, magaalada qurxiya, meel kasta ka hagaajiya afarta dhinac, laamiyada hala dhiso. Laamiyada waxay yihiin ma taqaannaa magaalada jajaano badan baa jira, hala qurxiyaan leeyahay magaalada. Dadka wax haysta waxaan ugu baaqayaa inay dhistaan magaaladooda Jigjiga.
Geesta kale waxa ay baaq u direen dhallinyarada, ganacsatada iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, iyagoo ugu baaqay in magaalada Jigjiga lala tartansiiyo xagga bilicda markay noqoto caasimadaha kale ee deegaamada dalka.
Muxuu ahaa kambaniyada sida Sahay, eBir, Hello Cash na waxaan u dirayaa in ay sameeyaan xayeysiisyada iyadoo ay lacag badan ku helayaan. Ta kale waxaan kula talinayaa muxuu ahaa shirkadahan lacagaha muxuu ahaa kaydiskaa samaystay, Sahay, Hello Cash, eBir, inay xayeysiisyada sameeyaan oo sida Ingiriiska oo kale ay meelaha ku sameeyaan muxuu ahaa boodharkooda, dadna muxuu ahaa dadna ay iskugu yeedhaan, fikirkooda ay soo bandhigaan, lacag badan ay aruursadaan, xayeysiis ay samaystaan, dadka kaydsiga ay baraan. Muxuu ahaa iyaga magaaladiina bilicdeeda kor u qaadaysaa, iyagiina lacag badan fikrado waa inay fikrad sameeyaan. Taasaan kula talinayaa, bilicda magaaladana kor u qaadaysa.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, wararka kalenu idinka hayna deegaankana waxaa ka mid ah.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Tog Wajaale ayaa warbaahinta Nabad TV uga warbixiyey wadooyinka ka socda magaalada, kuwaasoo baaq u dirayay mas'uuliyiinta deegaanka iyo maamulka magaalada Wajaale, waana kuwan iyagoo nooga warbixiyey.
Tii ka horraysay laguma hayn. Kolley wax walbaaba bilow ayuu ka bilaabmaa. Hadda si fiican ayaad u arkaysaa, dhiiridii iyo wixii waa laga raystay. Mustaqbalkana insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa guryaha ilaa xaafadaha in la gaarsiiyo. Ka xukuumad ahaan waxaan leeyahay aad baad mahadsantihi. Haa, hadda imika tanaa noogu horraysa imika inta suuqyada laamida waad ogeyd, imika dhowr sano ka hor baa la sameeyey, laakiin taa magaalada dhexdeeda hadda ayaa la sameeyey. Marka waxaan leeyahay bulshaduna si fiican waxaa la qabata xukuumadda. Wallaahi dhib badan baanu kala kulannaa oo dhiiriya. Waad ogtahay, wallaahi mar walba dhiiri baa ayaa dadkii saameeyey, dhibaato badan bay ayay ka cabanayaan. Runtii horta xukuumad ahaan aad bay ugu mahadsan yihiin, maadaama weliba maanta waxaan aad u ammaanayaa maayarka maanta magaalada Tog Wajaale oo imika isagu aad iyo aad ugu nugul shacabkiisa.
Ee sharaf sare xukuumad ahaan ilaa deegaanka heer madaxweyne waan salaamayaa. In yarun baan ku darayaa, hadal waa la dhameeyey, hadalkana macnaha haame lagama buuxso, murtidii wuu dhintaa. Markaa keliya waxaan leeyahay dowladda deegaanka, waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan farayaa maadaama ay xarun ganacsi ay tahay inay indhaha ku hayaan wixii awoodda maamulka ee Wajaale uu qaban kari waayaan. Waxaan doonaynaa inay iyagu noo bajiyaan. Markaa intii waxaa naga dhiman madaxweynaha, intii macnaha maamulka way noo qabteen baan leeyahay. Markaan dhinac eegtid maamuladii hore soo maray, oo nin aqoon-yahana, oo nin reer Wajaala, oo nin aad iyo aad dadka u nugul, macnaha baahida shacabku aad u taageeraa, shacabku wax weydiiyaa, waa nin shacabka la tashadaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan la kulmi jirnay dee aad horta dumarka ugu dhib badnaa. Raggu mar kasta dhibta rafaadka way ka bixi karaan, laakiinse hooyo uur leh oo dhow baa kufaysay. Waxaa laga yaabaa mar shan iyo laba iyo afarba inay dumarku dhaawacu ka soo gaari jiray xagga dhoobatada. Wajaale la dhahda hadduu roob yar tiixaba waa la siniteeya. Marka iminka waa in yaroo naqan, waa kiilomita ama waa wax yaroo naqan. Waxaan leeyahay maamulka iyo magaalada iyo madaxweynahaba in intaa noo sii bojiyaan, nooga sii beeriyaan baan soo dhaweynaynaa.
Waan la iska arkay hadda iminka inay quruxsan tahay, sidii hore iyo si dhutoona aan ahayn, in la sii kordhiyaana waa qurux badan tahay. Oo isbeddelka mas'uuliyiinta bedelay, adugu isbeddel badan waanu arkaynaa, hase ahaatee in la sii kordhiyaana qurux badan tahay oo tan iyo tu labaysa iyo tu saddexaysaba lagu sii deebeeriyo quruxda magaalada iyo bilicda magaalada.
Roobasha xilligu daadee imika iyo hadda ka hor isku mid maaha. Hadda ka hor dhiiqay halkani, iminkana waa dhagaxa.
Magacayga markaan idiin sheego waxaa Sitaa Sheekh Xasan Aadan. Horta dee qabalaygan afraad baan galaa. Dee horta xilli roobaad maadaama lagu jiro lama socon karo markuu roobku da'o, maadaama la mari karin. Waxaa odhan lahaa waddooyinka iyo meelaha la marayo in loo hagaajiya qurux badneed, maadaama haasanoo kalena looga dhigaa qurux badneed. Laakiin markaan iminka xilligii markii roobku da'o dee lama socon karayo meel, xitaa haddaad xaafadii wuxuu doon istiraado ama meel wax ka soo qabsan istiraado kama soo qabsan karis ilaa iyo inta cadceed ka soo baxayso dhulku qalalayo.
Sacdiye Axmed Cismaan, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha Wajaale.
Daawadayaal, wararka kale aynu idinka hayno geyiga Soomaalidu degto ee geeska Afrikana waxaa ka mid a
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxa uu xisbiga ka difaacay arrimo la xidhiidha in xilalka ugu sarreeya xisbiga ay hayaan dad isku deegaan ka soo jeeda.
Waxaana dee sharafba ugu filan xisbiga sawirka noocaasa ee qurxinaya Somaliland la wada leeyahay xisbiga ka dhex jirto. Marka malaha qolada Kulmiyaad nagu khaladayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogeyaha guud, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha garabka dhalinyarada, afhayeenka xisbiga, 10-ka xil ee xisbiguba inay xaafad keliya yihiin oo reer keliya tahay haystaan.
Waxaana uu sidoo kale afhayeenku ka hadlay arrimaha doorashooyinka.
Ruuxda xisbiyadu ay ku nool yihiin nacnacna ma iibiyaan, buskulna ma iibiyaan, bakhaarana maaha, waa doorasho. 3dan sano ee cimriga xukuumadda madaxweynaha waxaynu aada u maqlaynay baloodho iyo beero qayb ka mida bulshada iyo xukuumaddu isku haysaysteen. Bal marun ha la galo weji doorasho oo wixii lagu ilaawo intaa wixii ka soo rogmaa ee ah maxay tahay commissionkii horaa diidan. Dabcan haa, annagaa diidnay ummadda firan. Sababtaan u diidnayna waxa commission cadaalad ku garsoori karaya umaanu arkayn. Tan ah maxay tahay Riiraac baa diidanadeen. Dee Riiraac shakhsiyaddiisa iyo deegaankiisa anna umaan diidanay, laakiin dee Riiraac waxaan mar kasta lahayn waar sharci baynu dhiganay, sharciga ha la maro. Iminka inaanu anagu tanaasulno waxaan u aragnaa waa guul Somaliland aanu gaarnay. Dee Riiraac inuu annaga guddoomiye noo noqdo iyo inaanu noo noqoni ma wax wadani dooranaya maaha. Guddi baa jirta, guddidaasaa kala dooranaysa ka guddoomiyaha noqonayana dee iyagaa dooran doona.
Waxaana uu sidoo kale warbaahinta u sharaxay haddiiba uu xisbiga mucaaradka Wadani uu ku guuleysto talada dalka, habka ay u dhisi doonaan xukuumadda xisbiga.
Wadani ee uu Cira dhisi doono noqon mayso xukuumad xaafade ay leedahay oo afar ninoo ilmaadeerihu ka adeegto. Imikaan saamigeeda anigu kuu sheegaya, wasiirka arrimaha gudaha Awdal baa heli doonta, cadaaladdu Cira wax ku bixinaya. Wasiirka maaliyaddana Sool baa heli doonta. Waxay tahay wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa heli doona Ayuub baa heli doona. Maxkamadda sare nin Gabooyaa baa heli doona. Qaabkaa dowlad oo qurux badan oo Somaliland ka wada muuqata baa loo dhisi doona.
Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad TV, Hargeysa.
Halkaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Nabad TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Wararka kale oo caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah xidhiidhka Shiinaha iyo Maraykanka oo sii xumaanaya kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay sharci cusub oo ka dhana Shiinaha, kaas oo uu Maraykanku sheegay in lagula xisaabtamayo dalka Shiinaha. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii uu Shiinuhu soo saaray go'aamo iyo sharciyo cusub oo la xidhiidha ammaanka oo dhinaca Hong Kong. Xaaladda Hong Kong ee siyaasadeed ayay kusii kala fogaanayaan Shiinaha iyo Maraykanka. Dalka Turkiga ayaa markii afraad si weyn looga xusayaa xaaladii ama afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay 4 sano ka hor dalkaasi Turkiga. Afgembigan ay ku dhinteen, sida ay sheegtay dowladda Turkigu, in ka badan 250 qof oo Turkisha, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 2000 oo qof oo kale, ayay dowladda Turkigu ku eedeysay waxa ay ugu yeedhay sharwadayaasha, kuwaas oo doonayay inay dib u celiyaan Turkiga cusub. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay afgembigan inuu ka dambeeyey wadaadka la yidhaahdo Fatxulla Gulaan oo isagu musaafiris ugu nool wadanka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg wixii aanu war idiin haynay ood ka daawanayseen Nabad TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idiin soo jeedinayay xilligan anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Intaynu warkan war la mida dib ugu kulmi doono, guud ahaan waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.